Sifafaaladaydaniye cawana sifafaaladaydaniye hadda sanad guuradaydaniye waa 18-kii maydhaha, waa maydayno samaataye. Hadda sakashaan ku dhacayo, hadda sibi khaladkii loo galaye, hadda mar labaad dib loo saxaye, hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo.
Wasaaradda Horumarinta iyo Khayraadka Biyaha oo iyaguna boorkooga halkaa ka muuqdo, aad iyo aad bay u mahadsantihiin sidaad isku muujiseen ee sharafta iyo karaamada leh iyo sida quruxda badan leh ee aada u soo labisateen ee aad ku diyaar garoobeysaan maalinteenna ugu weyn ee qarannimadeenna ku weyn ee ciiddeenna ah, ayaan aad iyo aad inigu hambalyaynayaa. Waana maalin qurux badan si aad ugu diyaar garoobeysaan. Waxaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Khayraadku ay qayb lixaad leh oo ugu horreysa ka qaadatay 100-kii cishe ee dalka ee xukuumaddan cusub ay hoggaaminaysay. Waxay noqotay number one bay noqotay. Waxay kaga qayb qaadatay 32 ceelal riigag dhaadheer u badan iyo dhaamam. Waxaan doonaynaa 100-ka cishe soo socdana inaan qayb lixaadlo oo kale kaga qayb qaadanno, hadduu Ilaahay ka dhigo, wasaarad ahaan qaybtaa biyaha, iyadoo laamaheyga oo dhan ay u wada diyaar garoobayaan. Maantana waxaan ugu horreynaa oon ugu fiican nahay oo ayna jirin waxay nogula tartamayaa wakaaladdii biyaha ee Burco iyo wasaaraddii muujinta ay isku muujiyeen ee dalbaadega ay u soo u dalbaadegayaan 18 May, oo aanan weli sidan oo kale meelna ayna uga dhicin dalka Somaliland. Shaqaale sidaa u tababaran oo u diyaara oo u qurux badan oo u labisan oo u diyaar garoobaya maalinta 18 May oo number one dalka yacni ayaad ka tihiin ood ka mudan tihiin number one. Waxaana rajaynaynaa weliba, hadduu Ilaahay ka dhigo, inaad noqotaan, maaha Burco, Somaliland oo dhan shaqaalaha number one ka qaada, hadduu Ilaahay ka dhigo, maalinta banaanbaxa ee inagu weyn ee 18 May. Weliba doorkan waxaad dheertihiin Ramaax oo dadaalkiisu aanan fadhigu ku yaryahay marka howlahaasi ay socdaan ay tahay ciyaarihiisii, oo aad iyo aad isaguna qayb lixaadlo uga qayb qaadan karana waad hesheen. Waxaan leeyahay, insha Allahu, Ilaahay 18 Mayda soo socotana Ilaahay iyadoo sidan ka qurux badan oo layna aqoonsado oo xaaladda xaalad ka farxad weyn aan ku jirno Ilaahayna gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan ud mahadsantihiin. Wasalaam.